Somaliland way carowday, cidlay keligeed ku fooftay, iyadaa calankeeda taagtay. Hadday curubtii bislaatay, hadday cunis caawa gaadhay, hadduu calankeeni hoose, hadduu cirka sare u eegay, cadowgu naxii hadeerto, Allah weynuuna caafi. Somaliland way carowday, cidlay keligeed ku fooftay, iyadaa calankeeda taagtay. Hadday curubtii bislaatay, hadday cunis caawa gaadhay, hadduu calankeeni hoose, hadduu cirka sare u eegay, cadowgu naxii hadeerto, Allah weynuuna caafi. Innaga waa inoo caways, innaga waa inoo casiis, innaga waa inoo casuumaad. Haddayn calankeeni lulnay, haddayn calamaha dul saarnay, markuu cadowgeeni fiirshay, hadduu cadhoodu ka ooyey carrada Somaliland, hadduu kacagu ka fiigtay. Innaga waa inoo caways, innaga waa inoo casiis, innaga waa inoo casuumaad. Haddayn calankeeni lulnay, haddayn calamaha dul saarnay, markuu cadowgeeni fiirshay, hadduu cadhoodu ka ooyey carrada Somaliland, hadduu kacagu ka fiigtay. Haddayn caafimaadka noloshiyo
Dhammaan martida sharafta leh ee wafdiga qaaliga ah ee qiimaha badan ee noogu soo yimid halkan, noogu yimid Seattle, maanta ku soo dhoweynayno, iyo dhammaan dadweynaha sharafta leh ee soo dhoweeyey jaaliyadda Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Waddani ee halkan kaga hor yimiday wafdiga ballaadhan, aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin. Waxaan ku soo dhoweynaynaa halkan wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka Somaliland, isla markaana ah guddoomiyaha xisbiga Waddani, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo. Waxaan leenahay wafdiga iyo guddoomiye, soo dhowaada, qalbi fara ku soo dhowaada.
Laakiin guud ahaan waxaanu halkan kelimadda ka odhanaya waxa weeye waa kelimad mahadnaqa mas-uuliyiinta jaaliyadda, mas-uuliyiinta xisbiga Waddani iyo dhammaan taageerayaashaba. Waxaanu idin leenahay waa mahadsantihiin.
Noloshiyo haddayn canihii dhammayno, haddayn caalamkii horyaalkiyo, haddayn cawasamii ku gaadhnay, innaga waa inoo ciyaar. Lula lula calanka, lula lula, lula lula calanka wada lula, lula lula calanka wada lula. Haddayn caafimaadka noloshiyo, haddayn canihii dhammayno, haddayn caalamkii horyaalkiyo, haddayn cawasamii ku gaadhnay, innaga waa inoo ciyaar. Lula lula calanka, lula lula, lula lula calanka wada lula, lula lula calanka wada lula.
Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaan.
Waxay doonaan qabsadaan. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Allow laba talaabati wacan.
Rabow laba talabatii wacan.
Nawaafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin.
Allow laba talaabati wacan.
Rabow laba talabatii wacan.
Nawaafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin. Waayeelkeeniyo barbarta wadada saaxa ee xaqa aan wiiqmina nabad ku warta.
Awiiqmina nabad ku wartaa.
Waayeelkeeniyo barbarta wadada saaxa ee xaqa aan wiiqmina nabad ku warta.
Awiiqmina nabad ku wartaa. Wadeecana aanay helin si wada jira loo ilaasho.
Dhammaan jaaliyadda Somaliland ee quruxda badan leh kana soo qayb gashay xafladdan soo dhoweynta wafdiga tirada badan ee ballaadhan ee inooga yimi jamhuuriyaddii ama waddankeennii oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha baarlamanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay ku soo dhowow shicibkaaga oo ku soo dhowaada shicibkiina. Haddaba xafladda intii aanan bilaabanin waxaan ku horreysiin doonaa Xuseen Axmed Cilmi Xuseen Guun oo inoo akhriyi doona ayad qur-aana sida cadi inoo ahayd si aynu ugu furanno. Xuseen, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، جزاء من ربك عطاء حسابا، رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا، يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا، ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا، يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. جزاك الله خيرا خير الجزاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sadaqa Allaahu alcadiima wa sadaqa rasuulu lkariim. Xuseen uu ku mahadsan yahay ayadda aadka u qirada badan. Waxaanan horta ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyahayaga gobolkan Washington Seattle, Cabdi Faarax Giiho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta, wafdiga qiimaha iyo qaayaha badan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha wakiilada baarlamaanka Somaliland, islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminaya ee la socda oo xildhibaano wakiilada ah, madax sare oo xisbiga Waddani ah iskugu jira oo hogaaminayo, iyo caawa in halkan kusoo dhaweyno farxad weyn ay noo tahay. Mar labaad waxaan leenahay markaas soo dhowaada idinka. Haddaynu nahay reer Somaliland, jaaliyadda Somaliland iyo Soomaaliyaba, dad badan oo marti sharafa oo Soomaaliya nagala jooga ayaa jira, oo jahaaladda siyaasar ku jiro ayaa jooga caawa, oo xafladani u soo xiisay inay ka qayb galaan oo ay soo dhoweeyaan iyaguna guddoomiyaha iyo wafdigiisa. Markaa dhammaantiin waad mahadsantihiin sida fiican iyo sharafta leh ee aad noo maamusteen, aad uga soo qayb gasheen xafladan soo dhoweynta. Waxaan kusoo kalen aan leeyahay xisbiga Waddani gobolkan Seattle Washington uu ka jiraa gobolladii ugu horreeyey ee uu ka aas-aasmay ayuu ka mid yahay. Marxalado badan ha soo mare, imigana marxaladiisii ugu sarraysay ee ugu xooga badnaa buu marayaa, oo ay dad badan iyo taageerayaal badani ay ku soo biiraan. Marka xisbiga Waddani Seattle aad iyo rukunayuu leeyahay. Marka waxaynu leenahay xisbiga Waddani insha Allahu tacaala inuu noqdo kuwii kaalintaa buuxin lahaa ee Somalilandna halkii laga filayay 25 kaanood inayna gaadho gaadhsiin lahaa. Wasalaamu calaykum. Hadalka badin maayo, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba iminka waxaan u yeedhayaa Professor Maxamuud Iimaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamay bulshadan ka soo qayb gashay soo dhoweynta wafdigan ballaadhan ee caawa inooga martiya magaaladan Seattle. Anigoo ka mida odayaasha degmadan ama magaaladan Seattle, waxaan soo dhoweynayaa wafdigan ballaadhan ee caawa martida noogu ah goobtani. Waxaanan leenahay ku soo dhowaada magaalada Seattle oo ah magaalo aada u qurux badan, Ilaahayna ku mesheeyey roob iyo buuro iyo meel farxad badan. Wafdigani aadka u ballaadhan, sidayadaba reer Seattle haddaan nahay, fiiradayadu way dheer tahay. Waxaanu jeclaan lahayn in uu dumarkana kaalintoodii uu soo kordhiyo, beelaha darafyaduna ay marka dambe aada uga soo muuqdaan ayaan rajaynaynaa. Waxaase muuqata oo iyada laftigeegu ah in aan xusno wejiyada cusub ee siyaasadda ku soo biiray ee socda ee halkan ku jirana, iyaga laftigoogana waan soo dhoweynaynaa.
Waxaan iminkana kusoo dhaweyn doonaa xoghayaha bulshada, waa Saynab Warsame, oon leeyahay Saynab, kusoo dhawow stageka.
Waxaan aad iyo aada u salaamayaa dadka qurxaha badan ee kasoo qayb galay xafladan ee aan u kala hadhin Seattle, Soomaaliya walaa Somaliland. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan halkan ka soo dhaweynayaa waftida quruxda badan ee noo timi, ugu horeeyo gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xusbiga Wadani Cabdiraxmaan iyo wufuudiisa badan ee la socota. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada Seattle Washington. Dee wax kaloo laga hadlaa ma jiraani, sheekaduna way fara badan tahay. Waxaan idin leeyahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin kulligiin. Wufuuddana waxaan leeyahay kusoo dhawaada Seattle oon loo kala hadhin cidna. Cid kastoo noo timaada saasaan usoo dhaweynaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay xaflad wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saynab, adigaa mudan. Haddaba waxaan iminka kusoo dhaweyn doonaa abwaankii khibradda badnaa, gabayada badnaa, dhagaha aada u furi jirteen, xigmaddu habeenkii kusoo dhexi jirtay.
Waa Abwaan Khadar Macalin Qaasin.
Bismillaah, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Cabdiraxmaan iyo wafdida sharafta loo hogaaminayo, waxaan idiin sheegayaa caawa halkan dee waxaa idin hor fadhiyaa jaaliyaddii Somaliland. Maasha Allah, idinkay idiin fadhiyaan. Waxay idinka sugayaan, muddo dheerna waanu idin sugaynay, waxay idinka sugayaan inaydun wax noo sheegtaan, na qancisaan, wixii aanu idinku dooran lahayn aadan tustaan. Waxay yidhahdaan qoladan reer galbeedku markay siyaasadda ka hadlayaan grey areas, meelo badan oo madmadoow baa jira. Inay madmadowga naga saartaan, grey areaska annagaa isla galayna qoladan qurbajoogtu, ina caawa naga saartaan baanu idiin fadhinaa. Tudhubadhaa kale de geli mayna, idinkaanu idin sugaynaa. Maansadeeda caawa waxaa la dhahaa daadatu qise iga fajiciso laga duubay Weersame. Duq waxaa jiruu yidhi deganaa Hargeyso 70 dayrood dixda dhagax ka gurayoo dubjirnimo ku soo koray. Dergad buu ku nool yahay ka daloosho saqafka oo aan daruurta celin karin, misna dayra dhaafyada ay ku dishootay dhaxantii. Duunyo waa u keeryoon iyo laba dameeroo dangalooyinka u dhaxay biyaha geedka deebta leh degmada ugu dhaanshaan. Dulmantaa saddexantaa iyo da'yartooda tobankaa dayaco uma guulaan. Darxumadu xisaab ma leh, wax ka dega jidiinkuna waa u daasad garowo qarax lagu daliigiyo marmaray sabool duban gowsaha ku daashaan. Haddii taa mid lagu daro, dawarsi bay u dhowdahay, dawarsi ayay u dhowdiyo inay doogsin raacyadu markuu reer ducaystaba allabariga doontaan. Meeshu waa daruuri, dacaruu kala hayaa, misna wuu duryamayaa. Duulduulka hadallada waxa jiray dabayl raac, dafir iyo kushubashiya. Hadday doorkan maanta ah wax isdaba marsiiyaan, dakanada kursiga hebel haddaan guuto loo dilin, degmo ha iska joogtee, dahabada miweyntii dalqad bay ku furan tahay. Markuu duurxulkiisii ina Daahir Weersame xogtuu doonay soo helay, duqa waxaan isleeyahay kursi wuxuu u dudayaa u dambaaba xidhan reer. Kursi wuxuu u dudayaa u dambaaba xidhan reer, misna aan dangaariyo wax daryeeli ugu jirin. Kelidirir u kelidirir, keligii u diriroo isla diriiray keligii, kelidirirku weeyaan. Ku darsoo Rashiidow, bahalkaa duriyadiyo danwadaagta lagu yahay weli koobumay darin. Dibitaatigiisana deris weeye wadayaal, mana kala dab qaataan. Daarta uu ku nool yahay laba dabaq waxa u dheer diiwaan sharaxanoy ku shiraan dabshaanadu iyo daara tenis iyo berkad lagu dabaasho leh. Dabaduu ciyaalkii ugu diray waxbarashiya inay soo dalxiisaan. Isna waa dibira dherig, isna waa dibira dherig. Dudayaalkan jaarkuna inkastuu dad ugu xigo, dunidana u jecel yahay, dibindaabyo mooye wax daryeela kuma qabo. Derbi ayaa dhexdooda ah, dushu tahay qodxiyo taar. Arag waa u daymood xafladaha la duubiyo shaashaduu ka daawaday kulana daaba hadalkii. Duxu wuxuu ka dheefaa urta dheri la deebsho lagu daray xawaash udug, dulla raacistiisiyo siigada dalluuntee laankuruusar dedanoo kolba meesha dalaqlihi indhaha daafka kaga rido. Haddii taa mid lagu daro, durkiya bay u dhowdiyo hala dumiyo buulko martidiiyo dalxiiskiiyo indhuhuu danaya hala geeyo daadays iyo daba cadaadiid. Ku darsoo Rashiidow, cudurina dushoodiyo doogtii qabiilka soo dambaabidhayso kolba nabar damqayse, duqutaa ma moogana. Jacaylkaase duufsaday hadduu duunka hoosiyo dar Ilaahay noqon lahaa, jannaduu ku degi lahaa. Dibiilqa dhankiisana siday dumarra sheegeen, ninku deeqsi weeye, duqan uu ku guuree ku xajiyo dushiisiyo daljirkaa dahsoon ee u difaacay tiisii, hadduu derejo siin lahaa dadka kama yaqaan kale. Maxaa yeelay diinaax ma tirsado dugaag iyo danyartiyo saboolko, nimaan doolar culus sidan, Dahabshiilna maal dhigan.
Ama aan Dahraan iyo qurbaha ka soo degin, ama aan duub qabiil iyo ku danaysan reeraha, ama aan ahayn Deni nin wasiiri soo diray daymadiisu suurayn, kuma daro bahdiisiyo madmatelo dacwarantiyo derbi jiifta naafada. Waxay daada leedahay Weersamow duqeenna dub su'aalu weydii, babisadan diraysiyo dufku baxe kawaanlahan diyadiisa cunayee ku dulnaaxay sababtuu kursigiisan doolaal ugu dooni qaadihay. Kilibkaasi wuxuu ku jiray daada one. Daada two waxay leedahay, waxay daada leedahay: Ciro iyo haldoorkii dalka ugu mudnaayow, dadkan tuban hortiinne calanka diilimaal iyo dawanada luxluxaya waa dadweynihiinnii, waa hee dadweynihiinnii. Degmo iyo qabiil ma leh, qoqob iyo dirsooc ma leh. Baldocdaa Rashiideeg waa madaalayaashii u cidaadahayn jiray. Mustafiya dirkiisii Kulmiyaa ku daba jira. Docdan kale Wadani eeg, docdan kale Wadani eeg. Waxaa gabadh timaa daban iyo doobab gaamuray isla helay durbaankii iyo digta iyo mushxaradaha iyo midabka dahab. Wuxuu yidhi: Cir baa daay, dhulku waa naqi iyo doog, weli habar dugaag iyo dulin iyo waxmaan arag, dinaahiyeyntu waa dhereg daad wararacdeennii. Danni ayaa la yidhi hadal, danni, danni baa la yidhi hadal. Wuxuu yidhi: Ma degemsana runta daahi laga qaad, xaalku Daahir yaa shamis dayaxay 15. Dulmi ayaa la yidhi hadal, dulmi baa la yidhi hadal. Kuyo daacad baa timi anna daaqadeeday indhoweydba daadoy duqu buulka weeyaan. Waa ninkii dulmi halkaas. Damac baa la yidhi, dirir baa la yidhi hadal, dirir. Waxay tidhi: Docdaydii beryaha dab lama shidin, rag isduubidhuuxoo kulka holocu daashaday oy colaadii shootiyo isbareen duruufuhu ayaa degelka wadayaal danta guudna wada jira. Dalku wuu xasloon yahay, deera deere ma hirdido, huq dagaal ku reebiyo habaar waalid waa debed. Hadda tirada kuma darin dumar iyo carruur iyo duqay murantay feerhkood iyo dood kalgacal cuna. Dakano ayaa la yidhi hadal, dakano. Waxay tidhi: Duniyi nabad, gabal baa fitno u dumay, ibliiskii diri jiray iska diiday baan idhi, dacwadoogna kuma jiro ilaa reerku meel dego ninii dudayna yeelkii. Afartaa digtoorkii ina dhamac ka dabageeye, qalinkana saxuguduug, afar kalena ii dihin. Waxay daada leedahay: Waddanow dadkaagii doonni buu ku raran yahay, kabtankii deg lagu yidhi, diiraddii hagaysiiyo dakhalkiina jaban yahay. Duq hagaa la sugayaa, duq hagaa ayaa la sugayaa. Doorkan waa markaagii, u diyaargaroowo, yaanay geeddu kula degin, yaanay geeddu kula degin. Deni tuugaha u cugan, ka ilaali daaquud, caadileexdu damaqdo xaq ku daadaheeyiyo aqoon-yahan damiirkiiyo diintuba ku sugan tahay u dambari xilgudashada, halmuceedna ugu door, misna dheeliga u diid, duhda iyo shariiryaha dacal quraha kaga rarin. Docdan iyo docdaa eeg, beelaheenna darafyada qayb libaax ka deeqsii. Ina Xaaji Nuur doon, digtoor Samatarna u yeedh, ina geesa dacal marin, dadka tirada lagu siray ayagana ha duudsiin. Ha ilaawin dariskiyo ciga carabka daanta, ragga beri guntii dega iyo doodi gaadhsii, dirka reer galbeedkana anigaa damiinka ah. Xulashada dadkeediyo xirfadaha dabaashuna adiga iyo dacfarista. Hadduu adhi habeen dido ama geel dakaan dhabo, dudaday wax marayaan. Weji dadabna waa shile, weji dadabna waa shile. Haddaad aragto ruux duday danna aa wadaagtaan, wuxuu diidayaa jira. Sanqadhaha docdaada iyo xanta dabagelkeedana adiga iyo dareenka.
Kollay dowlad weeyoo daldalool ma weydo, ilaa daafta hoosuu deelqaafku taxanye. Dumar iyo dhallaan iyo hadday duul cadhaysani dixda kuu fadhiistaan, adiga iyo dadnimada. Ninka ragii ma damaqsado kaftan lagu duqeeye, mar kastoy dabshaanada xilka aad u dirataa wax isdaba marsiiyaan, dembigoodu xaajow dumadaada weeye. Markay deelka culus iyo dubbihii canaanaha anigiyo dariila midi dusha kaala dhacayaan, adiga iyo dulqaadka. Waxaan dooda kaga baxay erey iga dardaarana: dalka waad qabsanaysaa hadduu daayin kugu simo. Dalka waad qabsanaysaa hadduu daayin kugu simo. Gurgurshaa dul badanoo dalandaliyo maqashiyo hayinbiyo madaadsha ah iyo noqo mid lagu dego. Waxaa jira dilaaliin si yar kuu derderaye, yay qabyaalad kugu durin. Dunta hibada duugga ah ha ku doorsan haybraa, ha ku lumin dariiqa israg isaga dambeeyeen. Nin sundaacay beri hore ha ka yeelin igu dayo, ha ku digan ninkuu jaban, ninku dagayna ha u jabin. Dad qaliyaaf miishaaryaanay maxasta kaa didin. Duufan jecesha xeedhyaha dusha subaga uga mari. Hadduu xoonku kugu dego ha iska duulin ee faham wuxuu kaaga doorbiday danwadaagta noolaha. Tase maanta ugu daran da'yarteennan li'ataye, marka ay digriig iyo bilo dahaba hanatee waalidkooda baaldego camali'i daraaddeed u deldelan tahriibtiyo magafaha dilaalka ah ee badaa ku dabargo'ay, sidii dowladihii hore ha ku guuldarraysane. Diri xadhadh kolay tahay, diri xadhadh kolay tahay, shaqo nolosha deeqdo ku negaysa degelkiyo dhaka kale u doondoon. Qurbajoogtan daayacan, qurbajoogtan daayacan dubuhirasho ugu baaq. Raggan ficilku daashaday fartudamaqday weeye, dabacsanay wax ugu sheeg, hadalkana na deeqsii, na tus daacadnimadii dadku kugu majeerteen. Aanu kuu ducayne abtow naga rar debada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waktiga aad noogu yar u siinayaa Xuseen Axmed Goon oo andoo ka mida odayaasha magaalada.
الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta waa laga qariyay imika, kumanaan talagelin runtii hadal caawa. Saaxiibkii Cabdiruus baa markaa soo joojiyey goobta. Waxaan ogaa un inaan Qur-aan ku furiya markii hore, iminkana dee nin baana kolley xumaan odhan doonaa. Horta marka hore waa salaaman tihiin. Number one, waxaan aad u salaamayaa dumar iyo ragba, dadka waayeelka sharafta mudan ee ka soo qayb galay si ay u soo dhoweeyaan guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo wafdigiisa ballaaran iyo marwadiisa sharafta leh iyo dumarkeena kale xildhibaanada ah ee la socda wafdiga ayaan aad u soo dhoweynayaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Gabdhihin waxay soo diyaarsadeen buraanbure, dee waa barbarkay ka baxda, waa bakeele qale.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa wafdidan sharafta leh ayaan aada u salaamayaa. Waxaan kaloo aada u salaamayaa dadweynahan Somaliland ee sharafta badan, rag iyo dumarba, Soomaaliya oo dhan. Dadkan maanta halkan fadhiya dhammaantood waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bisinka iyo aliifka iyo ayadaha Qur'aan, bisinka iyo aliifka iyo ayadaha Qur'aan, bisin waxaan laga bilaabay nin baraka male, birweeyaanoo islahaan ku badbaadiyaa. Bisinkan ka bilaabay iyo shayan been ahayn, Ilaahay wuu badbaadshaa ninkii badsada ee waa ku barinaye. Allow baaska naga xijaab.
Madaxdan Somaliland baan salaamayaa, sarreeyow Cabdiraxmaan waa salaamayaa. Bulshadan Somaliland ay barihida wacan, calankayaga noo babanayo bushaara wacan. Adaan bili iyo adahan baa warkugu ogaay, oo buugga taariikhda adiga barhkeed ku yaal. Ku caana maalaye Allow nooga yeel cirshiga, Allow cadowgiisa jebiyo cidhiidhi geli, isha waxawridana cashaar baan inooga dhigay. Inaga calankeheennu wahaa sida cadceedda subax, inaga calankeheennu wahaa sida caleenta doog, inaga calankeheennu waa sida carfiga udgoon. Ku caana maalaye Allow nooga yeel cirshiga. Cabdiraxmaan weheeye wiilkii caqliga badnaa, Cabdiraxmaan weheeye oho waa cajiib la hubo, Cabdiraxmaan weheeye waa caqilada sarsare, Cabdiraxmaan weheeye madaxweyne waa u qalmaa. Cabdiraxmaan kuu hanahayne hoggaanka qabo, sidii madaxweyne Siilaanyo samir lahaw, gufaacada roobka gooru markuu onkodo, dhirtuba kala gaaban geedu markahay baxaan, ma guuraan weeye oo geedba midhihii dhale, ragguna guntiguhu wadahaaga ee kala golroon, eeyaa ku gaadhahaya buruudkiisa gaar ahaan. Damaashaad baa ka dhacay daarihii Togdheer, Berbera iyo Shiikhna calaamadayay ruxeen, ilaa caasimadii bay caga ku soo galeen, oo Ceerigaaboo dhan way ku ciyaarayeen, oo Awdal iyo Sahayla calaalaasku waa isqabsaday. Dalkiiyo idili way ku dabaaldegeen, adna maduulohow dedahaal baa laga rabaa.
Hadda waxa aan ku soo dhoweyn doonaa afhayeenka xisbiga Waddani, Mukhtaar, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum reer Seattle, aad iyo aad baynu isku naqaanaa, aad baan idiin salaamay. Waxa aan anigu ka hadlayaa laba qodob oo ka baxsan wixii oo dhan. Wufuudda waa la soo dhoweeyey, aadna waynuu soo dhoweynaynaa, aad bay u mahadsan yihiin, waananu ku faraxsannahay. Qodobka u horeeya waxa weeye, bal dadkan inala jooga maanta ee aynu sugayno ee warbixinta aynu ka sugayno inaynu isbarannaa, dee aad bay u fiican tahay. Waxaan u malaynayaa dadka badidiisu dhowr qof buu yaqaanaa ama guddoomiye Cabdiraxmaan unbuu yaqaanaa. Bal dadkan inaynu isbaranno aad bay u fiican tahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waan ka dambaysiin doonaa. Haddii aan ku horeeyo dadkan mas-uuliyiintu iyaga ayaa faraha taagi doona hadduu Ilaahay yidhaa. Waxaa ugu horeeya Doctor Maxamed Fadal oo aan filaya isaga inaad aad u taqaanaan. Waa Doctor Maxamed Fadal, aqoon-yahan ku xeel dheer, waana xogayaha arrimaha dibadda. Barasho wanaagsan, Doctor Axmed. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Xaaji Ismaaciil Jirde, waa xubin ka mida xildhibaan weeyi Jirde. Ina Jirdena waa nin caana, waa kaa isaguna halkaas gacanta ka taagay. Ibraahim Jaamac ayaa ku xiga. Xildhibaan Reyte. Reyte waa nin aad iyo aad u macruufa, waa waxa weeye nin xildhibaana, islamarkaana waa nin loo yara. Reyte waa kaa isaguna Halkaa fadhiya gacanta wuu inoo taagay. Waxaa ku xiga Kayse Cali Geedi ayaa ku xiga. Kayse waa nin dhallinyaro, waa xoghayaha waxbarashada ayuu insha Allah. Xogeyaashan lasii sheegaya waa mustaqbalka ragga ka talin doona waddanka ee noqon doona wasiirada hadduu Ilaahay dhaa. Waxaa ku xiga Maxamed Xaaji baa ku xiga. Maxamed Xaaji Cabdi waxa weeye ninka u sharaxan ama kula tartamaya murashaxnimada gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee haatan iminka isagu ku magacaaban Axmed Muumin Seed. Markaa waa Maxamed ninka kula tartamaya murashaxnimada, isaguna waa kaa. Waxaa ku xiga Caashe Xuseen Yuusuf, waa tan agteyda taagan. Caasha waa kaadiriinta xisbiga Wadani ee ku nool Ingiriiska weeyaan, waana shakhsiyad aad iyo aad looga yaqaano xisbiga Wadani, muhiimna u ah run ahaantii xisbiga Wadani. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Magan, waa xubin golaha fulinta, waa ninkaa dhalinyarta isaguna halkaa jooga. Marka horta in dadka la isbartaa aad bay u fiican tahay. Ibraahim Dubad baa ku xiga, waa nin dhalinyara, waa mas-uuliyiinta IT-ga weeyaan, isagu IT-ga ayuu hayaa xisbiga, waana ninkaa dhalinyarta ee halkaa fadhiya. Waxaa u dambeeya Axmed Diiriye Liibaan oo isagu wafdiga la socda, waana mas-uuliyiinta Denmark joogta. Markaa bal horta barasho wanaagsan wafdigan aynu caawa warbixinta ka sugayno, sidaas ayay magacdoodu kale yihiin. Taas waa taa. Wafdigu meelaha uu tegayo, stateka ugu nasiibka badan uu la qaatay 5 cisho oo ayna wax kala qabanaynin. Marka codsiyo aad u fara badan iyo dalabo aad u fara badan ayaana soo gaadhay haddii aanu anagu nahay guddidii qabanqaabada. Marka hadduu Ilaahay yidhaa, waxaad la soo xidhiidhaysaan guddida qabanqaabada. Waxaa idiin jooga Cabdi Faarax Giire, waxaa idiin jooga dumarka Sahre iyo dhammaan inta kale, Saynab iyo Kinsi iyo aniguna waan idiin joogaa. Marka intaa qofkii aad la soo xidhiidhaan ayaa ii soo gudbinaya, marka ayaa loo samaynayaa wakhtiga iyo munaasibka iyo siday guddoomiyaha isku arkayaan iyo sida wax loo qabanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay Mukhtaar. Bal haddaba haddana waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha garabka haweenka USA, waa Hodan Kaariye. Hodan, soo dhow. Sacab ma maqlayo, miyaa la cajay?
Asalaamu calaykum akhyaarta caawa halkan isugu timid. Waxaan also soo dhaweynayaa qalbi furan, maan furan iyo well warm welcome for wafdigaygan. In badan baan idin sugaynay, laakiin qadarkii Ilaahay ayunbaa yimidoo waxa weeyaan sanado badan baan lahayn miyuu noo yimaada dee guddoomiyuhu oona codsigayga sii diraynay, laakiin waqtigii Ilaahay qalinka ku dhuftay unbaa caawa noqotay. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada, waa gobolka dadkiina ay ugu badan yihiin ay joogaan. Welcome, nala eega 4ta cisheed joogtaana waynu isku kuurgeli doonaa oo aad ban isu waraysan doonaa. Wadankii bay ka muuqataa, halgankii wuu soo iftiimay. Marka waxaan doonaynaa dumarku waxa weeyaan 63% Somaliland waa majority-ga, laakiin dhaqaalaha way bixiyaan, durmaanka way tumaan, way firfircoon yihiin, laakiin dhinacii baarlamanka iyo saamiye qaybsiga waanu ku yarno, cidina waxba nooma ogola. Bal Cabdiraxmaan, caawa waxaan doonaynaa waajibka ku waabsan, maadaama uu guddoomiyihii baarlamanka yahay, waxaan doonaynaa annagu in number gooniya lanoo gooyo dumarka oon qabiilooyinka lanagu xidhin, waayo waxa weyaan dhaqaali baanu bixinaynaa, 80% hooyo ayaa ilmihii ka warhaysa, hooyaa dhaqaalihii bixinaysa, hooyaa xaafadii ka warhaysa, hooyaa bulshadii tabaabulaynaysa. Marka waxa weeyaan Somaliland dadaalka maanta ay taagan tahay dumar baa number one ka ah, yaan la istafirin. Waxa weeyaan raggii way gabeen kaalintoodii, wadankii way gabeen. Waxa weeyaan in yar mooyaane inta badan jaad bay ku malquumeen, waxay ku mashquulsan yihiin qabyaalad bay ku mashquulsan yihiin. Ummadda Somaliland waxa weeyaan waa one nation under one land weeyaan. Marka looma baahna waxa dadka kala qaybiya. Anu caawa waxaan uga digayaa xusbigayagan, aad baynu u fiicannahay, Ilaahay haynoogu wado, laakiin dad waxaa jira qabyaalada ku shaqaysta oo intayna soo galaan ayay doonayaan shaabadii nagu dhajiyaan, shaabadaasoo laydhaa waa ree hebel baa meeshaa ka iftiimaya. Taa waxaan doonayaa, mudane Cabdiraxmaan, inaad la dagaalanka qabyaalada aad number one ka noqoto, haddii Ilaahay kugu guuleeyo iyo haddaad wadankiiba ku noqotaba. Xusbiga Wadani ha laga ilaaliyo qabyaaladda. Qabyaaladda waa naafo, waa virus.
Wax daweeya lama helayo. Waxa weeyaan antibioticana laguma daweyn karayo. Waxa weeye waxay noqonayaan bacteria resistant. Marka ha laynaga ilaaliyo qabyaaladda. Waa inaynu clean ka ahaanaa. Innaka shaabadeennu iyo messagekeennu waxa weeyaan qabyaalad iyo wadan isma qaadi karaan. Waxa weeyaan caawa waa clear message. Wadani waxa uu siman yahay Somaliland from bari ilaa galbeed ayaa wadan iska wada leh. Ninkii u hubaya oo inuu leeyahay reer yar baa meesha qaybsaday, wax shaqaynaya maaha. Messageka akhri, waxaad eegtaa missionka iyo qabyo qoraal buugga ayaa kuu sheegaya, akhriso. Ninkii su-aal doonay caawa, we gonna clear you inaan waxaan anaku missionka iyagu uu yahay. Laakiin taageerayaasha wadanina dad badan way aad bay wanaagsan yihiin, qaarkoodna waxa isaga yaro khaldan wadaninimada iyo xisbinimada iyo qabiilka. Labadaana ha la kala ilaaliyo. War haddaad wadani taageerayso, ku taageer wuxuu wadani uu qabanayo, uu wadanka u tarayo. Ha ku taageerin because waa ree hebel. Taa ha la jaro. Waa inaynu dad productive noqonaa. Taasaan kugu gubaabinayaa inaad ururka markaan ka baxno, aynu wadannimada qabsano, aynu xukunka ku fadhiisanno, inaynu waxtarka wadanka aynu gunta isaga dhigno. Iskaa wax u qabsadiina ha la soo celiyo, sida dariiqyada iyo dhibaatooyinka dhulka yaalla loo dayactiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doonaa Cabdi Cali Muuse oon mikrofoon kusoo dhaweyn doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamayaa dhammaan jaliyadda Somaliland iyo Soomaali weynta marti sharafta kasoo qayb gashay. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa wafdiga sharafta leh oo hogaaminayay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ah guddoomiyaha xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay soo dhowow gobolka Washington State, ku soo dhowow.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Seattle waa Axmed Rashiid Caraale, kusoo dhawow.
Saaraynin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala goor kasta iyo goob kasta iyo ged kastoo xaaladeenu ay tahayba. Marka hore barlamaadka waxaan u mahadnaqayaa taageerayaashan xisbiga Wadani ee munaasabadan quruxda badan soo agaasimay inoogu yeedhay. Waa howl aad u fara badan, tacab badan iyo jiddi fara badan baa gala, karti iyo runtii wadajir ayaa lagaga dabaashaa. Markaa guddoomiye Giire iyo tiimkiisa waxaan leeyahay well done. Jaaliyadda reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbiyada kale ee kasoo qayb galayna waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qodob arrin yar baan doonaya inaan taabto. Arrintaan taabanaya waxa weeye sheeko yar baan idinka horraysiinayaayoo nin reer Sallaxley ahoo garta aad iyo aad iyo aad ugu wanaagsanaan jiray, oo markay garta noqoto ragga looga dambeeya ahaa jiidaa Sallaxle ilaa gobolka Hawd, Balligubadle, Oodweyne, intaasna markay garaha noqoto had iyo jeeraale marka loo fadhiisto 100 brofesora Harvard iyo Yale ka soo baxay biyo uma kabadaan. Markaa gartii markii la fadhiistay ee meeshii la isugu yimi ayaa rag badan oo wada jabaabiiri soo fadhiisteen. Raggii baa sheekadii waxay ka bilaabeen hal baan baanay, na hal baan baanay, na hal baan baanay. Iyo isagoo arkaya ninkii markaa waxyaabaha laga boodboodaya ayaa wuxuu uhi: "Waryaadheen, waryaadheen, anigu 101 baan baanay," buu yidhi. Dee ninkii hebel oo la garanayo 101 baan baanay ilaa beritaa laga baxaya. Dib buu fadhiistay, wuxuu yidhi: "Haddana mid baan isugu geystay." Waxaan uga socdaa nimiyo mujtamaca Soomaalida la yidhahdo region kastaba ha ku noolaada ee waxa haysata aafo uu ka gudbi waayey oo dhibaato adag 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 oo laga gudbi waayey. Mujtamacaana inagu ka mid baynu nahay. Reer Somaliland haddii aynu nahay, waxaynu u baahannahay inaynu 101 baanno oo haddana aynu hal isugu geysanno. Halkaa aynu isugu geysanayna waa boqolka kalena daweynaya ayuu noqonaya. Laakiin u cido xusbiga Wadaniyow, waarnimayo doorashada dee waa kubad weeyaan oo ninunbaa koore ka laada oo dabeedna koobka hadday kolkiinni ay noqoto, wallaahi de Cabdiraxmaanna waa joogaa, Khadarna waa joogaa. War kayskaasi waa idin hor yaallaa. Arrintayna haysataa aqoon la'aan maaha, dhaqaale la'aan maaha, hanti la'aan maaha, karti la'aan maaha. Waxa weeyaan directionkaynu raacaynaa wuu qaldan yahay. Nolosheenna iyo cilmiga aynu barannay iyo waxaynu hayno aynu iswaafajinno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadallaba hortaygu maxay sideen waftiga mayna xaggooda u leexanayneen? Bal haddaba waftiga aynu u yeedhno, iyagana aynu ka fadhiisino. Waxaan ugu horreysiinayaa Ibraahim Dibad, xildhibaan Ibraahim Dibad baan ugu horreysiinayaa. Ibraahim, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin dadkiina halkan isugu yimid quruxda badan waa idin salaamayaa. Kolley anigu waxaan ahay wejiyadan cusub ee hadda kusoo biiray wadan xisbigan Wadani. Kolley anigu waxaan ahay nin qurba jooga muddo nolosheeda inta badan waxaan joogay waddankan Ingiriiska.
Marka waxaan ahay dadka iminka muddo 3 sana waddankan joogay. Laba arrimood ayaan doonaya inaan halkan ka highlight gareeyo. Midi waxa weeyaan dhallinyaradan la taataabtay ee la leeyahay waxay ka tegayaan waddankii oo way tahriibayaan. Midna waxa weeyaan arrinka qabyaaladda. Marka arrinka dhallinyarada, horta wax xilkaas wuxuu saaran yahay dadkan qurba joogga ah. Waddankan aad joogtaan nin walba wuu shaqo tagaa, ama markaad shaqa apply garaynayso, inagoo aan u ekayn dadka majority-ga ee waddamadan iskale ee cad, haddana laysma weydiiyo, laydima weydiiyo oo lama yidhaaho adigu yaad ahayd, ama yacnihii haddii lagu yidhaahana waad ka xanaaqaysaa, waxaad leedahay the racial profiling baa lagu samaynaya. Innaga halkan ka tagna, waddankii baynu tagnaa, waxaynu la tagnaa wax cajaa'iba oo ah inaynu qabyaaladiiba inagu buunbuunino. Waynu ka active xoogaa adduunyada. Markaad soo aragto waxaad leedahay yacnihii waxaad soo baratay, dee waxyaabo badan baad soo aragtay. Halkaad waxaa waddanka kaga soo celin lahayd ee dadkeenna halkaa joogeen u helin chance-ka inay yacnihi waxyaabahaad soo barateen ama aad soo aragteen aan arag, ayaa dadkii qurba jooga markay waddankii yimaadaan waxay fuel gareeyaan oo ay yacnihii dee gaas ku noqdaan, gaas dabya gaas ku noqdaan in ay qabyaaladii sii buunbuuniyaan. Midda kale, ay positionadiina qabyaalnimo ku raadsadaan. Dhallinyaradeenna, sidii ay dad badan sheegeen, maaha dhallinyaro ay hayso shaqo daro, laakiin waxaa jirta dad badan oo graduate baa jira waddankii oo jaamacadaha waddanka kaga qalinjabiyey, laakiin qofkii isagoo A+ ku soo baxay ayaa wuxuu arkayaa ninkii uu wax u dhigi jiray isagu just pass ku baxay oo straight markiiba shaqo helaya oo la geynayo. Shaqadu way taalaa, laakiin dadka la geynayo ayaa ah dad si kale ku galaya. Markaa qofkii wuu iska tahriibaya. Ta kale, dadkeenna qurbajooga intay wadooyinkan isku soo sawiraan, adduunyadu sidii hore maaha. Waxaa la samaynaya, waxaa jirta in waxaan aynu dhahno maaragtay social media. Adduunku sidii hore maaha. Berigii hore dadka Maraykanka jooga waxay maqli jireen dhacdada ka dhacda wadankii nearly a year after. Iminka waxaan iminka leeyahay hadda waxa laga yaabaa in laga daawanayo ama laga arkayo wadankii, waxa wadanka ka dhacana sidoo kale in halkan laga arkayo right now. Hadda waxaa jirta dadkeenu waxay samaynayaan, dhallinyaradii shalay tuu ka imanaya wadankii, halkan uu imanayaa, guryaha quruxda badan, wadankaa quruxda badan ayuu isku sawirayaa. Midda kale, markaynu cadceedda ka yara dhuumanno, qofku is yara bedelayaayo kale color yar buu yeelanayaa, tii buu dirayaa, markaba dhallinyaraduu diraya. Marka wuxuu leeyahay, maxaad halkaa ka qabanaysaa? Halkanaad iman kartaa, sanaad noqonaysaa, gawaarida iga dambaysa oo dhan. Dee wuxuu u muuqanaya markuu isku sawiro. Markaa kii waddanka jooga wuxuu arkayaa hebelood dhaantay ood ka firfircoonayd markuu heerkaa gaadhay, taadna malaha meeshaba adaa yeelan doona. Waa waxay badda usoo marayaan. Laakiin waxaan rabnaa inaynu tagno, message-kaa wax ka bedelo, sheegno. Waad ogtahay halkan ninna ma fadhiisto. The reality halkan yaalla waxa weeyaan, ha ninka week fadhiya dee waad garanaysaa, bills-kii baa soo dhacaya, yaa bixinaya? Laakiin ma gudbino taa, waxaynu ka dhignaa in meesha nimco lagu jiro. Marka waxaan doonaya in wax ka bedelo dadkeena qurba jooggii. Waxaynu u baahannahay inaynu dadkeena runta u sheegno: waddankiina gargaara, soo gala, soo gala. Midda kale, dibaddana waxyaaba badan baa laga qabtaa xagga environmentalka, biyahan la sheegaya doonaya inaynu qabanno, waxyaaba badan baa ka qaban kartaan. As a petition intaad samaysaan ayaa hay-adaha waddanka aad la hadli kartaan. Halkan weli Maraykanka waxyaaba badan baa laga qaban karaa. Please waddankiina u gurmada, please dhallinyaradiina caawiya. Waxaan filayaa haddaynu saa samayno, aan isku duubnaano, adduunkiina imika waa small village, waxa weeyaan social media aad bay noo caawinaysaa. Aan isku xidhanno, aynu samayno inaynu waddankeenna u gurmano. Waxaan la hadlayaa waa wixii ka yar ama aan idhaahaba yaanan number siinine, dhallinyarada iyo dumarka. Thank you very much.
Axmed Diiriye Liibaan baa ku xigaa. Soo dhow, Axmedow.
Raxiim, aad baan idiin salaamayaa reer Seattle. Kolley meelihii aanu maraynay xafladda ugu quruxda badan, dadka xisbinimada u bislaada ee ugu jajaban iyo dhallinyaradaana iminka waxay yidhaahdaan had iyo jeer ummaddaas way shidantay, magaalada ugu shidan ayaa tigi. Anigu midhuun baan ka odhanaya kol haddii laba mid la yidhi tahriibta. Inan baan dhegaystay dhigta jaamacadda Ceerigaabo oo maalin nin wariyey wareysanayo.
Waxa uu yidhi, markaad jaamacadda ka baxdo maxaad qabanaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa tahriibo. Dabadeedna wuxuu yidhi, maxaad u tahriibaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan noqdo nin qurba jooga oo dabeed soo dega oo xafladda madaxtooyada lagu qabto lagu casuumo, dabeed madaxweynaha dee dhinaca fadhiista ayaan doonayaa, buu yidhi. Sida runtee tahriibtu waa waxaynu giddigan dhiirigelina, dowladdaa dhiirigelisa, xusbiyadaa dhiirigeliya, dhaqankeennaa dhiirigeliya. Xusbiga Waddani waa inuu dadka qurbaha ka kaxeeyaa oo aanu markaa soo tahriibin. Waxyaabaha dhiirigelinayana waa inuu dhaqankeenna ka saaraa. Dhammaantiin mar labaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa haddaad tihiin reer Seattle.
Aad buu Axmed u mahadsan yahay, wakhtigii inoo seefgareeyey. Waxaan ku xigsiinayaa Caashe Xuseen Maraykan oo aan si maaragtay sharaf leh ugu soo dhaweynayo dumarka. Soo dhaweeya Caasha.
Bismillaah. Dhammaan mudaniyo marwo, madaxda xisbiga, dadka kale ee nala jooga ee martida ah, axsaabta qaranka iyo walaalaheen reer Soomaaliyaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa noo farxada horta inaanu caawa, Ilaahay bay mahadi u sugan tahay, inaanu halkan caawa ku kulanno, oo aniga kolley markii iigu horreysay aan imaado Seattle ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan madaxda iyo jaaliyadda nagu soo dhaweeyey maanta garoonka meeshan quruxda badan ee bilicisan na inoo qabtay caawa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida sharafta leh, xishmadda ku jirto aad noo soo dhaweyseen. Haweenka waxa weeyaan marxalado badan baa lasoo maray. Mar baa jirtay haweenka aabbaha dhalay ka xanaaqi jiray markay dhalato inan, oo inanuu raadin jiray. Hadduu shan inan leeyahay oy inani u dhalato, wuxuu odhan jiray, tolo maanta siday noqotay. Marka qaarna de waabay ku xila furi jireenba. Hadduu saddex hablood ay isku xigsiiso, wuxuu odhan jiray way furan tahay hadday mid afraad dhasho. Marka dee marxalado badan baa lasoo maray, marba heer baa la joogay. Maanta siyaasaddii baynu isku haysanaa. Waxaa berigaa inanka loo doonayay waxay ahayduun geel baa la dhaqan jiray, kaasaa la kala dhici jiray. Markaa inanku wuu soo dhicin jiray inantu, laakiin dee gaashaan iyo waran baa lagu dagaalami jiro, may qaadan jirin. Maanta dee waxaa la qaataa waa qori iyo nuclearo, intaana malaa waa ridi karaynaa. Marka wixii inanku bartana inantu way barataa. Dee maanta combyuter unbaa lagu shaqeeyaayo, IT-gana waanu baranaayo, waxba naga badin maysaan. Marka waa la isugu imanayaa siyaasaddii. Ha yeeshee waxa keliya haweeno inaga maqan waxa weeyaan tii codaynta oonaynu u bislayn inaynu cod isa siino. Weli waxaynugu qufulan raggii inaynu daba joogno, durbaanka u garaacno, meesha u qurxinno, markaynu wax kasta u bislaynana aynu dibadda uga baxno. Laakiin waxa fiican inaynu dee la qaybsanno, waayo iminka baarlamaanka waxa weeyaan 82 weeyaan xildhibaan, gabadh keliya ku jirta, xildhibaan Baar Saciid. Dee markaa waxa weeyaan waa innagaa isugu wacan, waayo codka ugu badan innagaa bixina haddaynu haweennahay. Waxaynu mid kasta waxay siisaa nin ay ilmaadeer yihiin ay u ololeysaa, laakiin inan halkaa ka sharaxan ma siinayso codka. Marka waxaynu u baahannahay inaynu inagu isbaraarujinno oo iswacyigelinno. Madaxweynuhu iminka wuxuu inoogu baaqay kooto. Dee dad badanoo hanle baa jira, habluhu hanbay leeyihiin. Waxaynu u baahannahay wixii diintu intii ay inoo ogoshahay inaynu inaguna ku qanacno, raadsanno, oynu dee horumarka adduunku gaadhay aynu la gaadhno. Wixii diinteenna suubanay inaga reebaysana aynu ka hadhno. Madaxweyne ma lihin oo doonan mayno, laakiin dee baarlamaanka waa ku qabsanaynaa, deegaanka waa ku qabsanaynaa, wasiirka waa ku qabsanaynaa inagu. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadaalkeeda inaynu la nimaadno. Haddii aanaynu inagu la soo bixinna, dee siyaasadda laysma amaahiyo, bilaashna laguu siin maayo. Marka waa inaynu raadsanaa.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Haddaanu nahay xisbiga Wadani, iminka waxaanu leenahay laba hablood oo ah xoghayayaal, xoghayaha shaqada iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Gaane iyo xoghayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha waa Rooda Cabdi Muuse. Dee haddii maaragtay inagu aynu taageerana waynu kasii badsan karaynaa, oo waxaynu odhanaynaa intaasoo dumaraanu nahay, intaasoo cod baanu leenahay, dee qaybtayadii meeday? Waa inaynu fadhiisanaa miiskii lagu doodayey, waa inaynu ka baxnaa nin dambe oynu cod iyo dhaqaale siino. Marka waan idin wada salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sida quruxda badanaa noo soo dhaweyseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa si deg deg ah Professor Kayse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan community Seattle Washington aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa sida fiican aad noogu soo dhaweyseen. Dee horta magaalooyinkii kale aan soo marnay waa ka duwantihiin. Waxaa shabahdaanba markaan marinay. Horta socodkaygan wuxuu ka bilaabmay, waa socodkii la odhan jiray Samawada ee dalkaanu ka bilaabmay, kiunbuu daba socdaa, kana waa Samawade. Marka socodkaa Samawade waxaa kaga jirtaan meel dheer, meelihii hawdkaanu marinay ee aadkan loogu soo dhaway magaalooyinkii Somaliland ayaa la mid tihiin. Lima moodabaa qurba joog. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddii Ilaahay nagu guuleeya noo codaysaan oo na siisaan taageerada, inaan isbeddel weyn keeno oo arki weydaan ninbaa guri dhistay, ninbaa gaadhi iibsaday, laakiin aan maqashaan maasha Allah.
Barakaatuh. Reer Seattle aad ayay ugu mahadsan yihiin soo dhoweyntan wanaagsan. Waxaanu digasnaa horta marka ugu horeysa dalkii salaan diiran. Qurbajoog baa tihiin, qurbajoog annaka lafteeda waanu soo marnay. Dalkii wuu nabad qabay markaanu ka nimid, dalkii roob baa ka da'ay oo maasha Allah ahaa, abaartii laga doogsay. Waxaan anigu mid yar baan odhanaya, waxaan odhanayaa eeg, dhibaata ayna haysato, dhibaatada qurbajoog, qurbo loo soo tahriibayo, qurbo kii dalka jooga ka cabanayo. Annagu waxaan qabnaa haddii si wanaagsan loo darso qurbaha waa laga faa'iidaysan karaya oo maskaxdiina laga faa'iidaysanaya. Qurbaha waa laga faa'iidaysan karaya oo dalalbaa jira waxay dibad u diraan uu yahay dad shaqeeya. Marka halkay dadku ka soo tahriib lahaayeen, waxaa la samayn karayaa sharikadaha jira dadka shaqo geeya. Marka haddaanu dalkaaga ku fulleen inuu dadkii shaqaala siiyo, waxaad samayn karaysaa in aad adigu dad dhoofiso oo dadkaaga dibadda ka soo shaqaystaan. Taasaa muhiima. Laakiinse eeg, qofka qurbaha jooga faa'iido badan buu leeyahay. Waxa Soomaalida waxay tiraa nimaan dhul marini dhaaya la. Marka idinku dalkii tagtaan, waxyaalo badan baa u faa'iidaynaysaa in qurbajooga laftooda ay dalkii ku noqdaan, ay wax ka qabsadaan, ay ka soo guursadaan, oo masalan laysu goriyo nin qurbajooga inaan qolqol qaranjooga iyo bilcaks dhinacii kale. Taa lafteedu waxay soo dhaweynaysaa in aan tahriibtii la sameynayey ay yaraato, waayo ka qurbajoogiina wuu u baahan yahay qaranjooggii, qaranjooggina wuu u baahan yahay qurbajooggii. Labadu way iskabayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad ayuu mahadsan magan. Bal haddaba inagoo halkii kasii wadana barnaamijkeena taxanaha ayaa haddaba imika weli waxaynu ku dhex jirnaa martidii iyo wafdigii qaaliga. Haddaba waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Ibraahim Reyte. Xildhibaan sadow, sacabkana daaladiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadnaq raggii horumaan la qabaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadaalkaa iyo waqtigiina aad noo hurteen, annaga daraadayo danihiinna uga timaadeen. Waa sidaa Reyti sheegay, waqtiguna waa gaaban yahay. Wixii arrimaha xisbigana waxaan u dayn doonaa guddoomiyaha. Anuu in yaroo taariikhumaan ku noqonayaa si aad dadku uga warqabo. Baarlamankana maanta ku jiraa ee aanu gallay 2005 kii baa annaga naloo doortay baarlamaanka. Waa baarlamaankii afraad. Saddex baarlamaanoo hore Ayay Somaliland yeelato ka horreeyey. Baarlamankii horreeyey wuxuu ahaa markii dalka la soo galay ilaa shirkii Boorame, oo baarlamankii koowaad buu ahaa. Waxaanu ahaa Central Committee SNM oo la ballaadhiyey oo darafihii loo tallaabiyey oo baarlamaan la wada leeyahay noqday. Guddoomiye waxuu ahaa, Allah u naxariistay, Ibrahim Magaag Samatar. Baarlamaankii labaad wuxuu ahaa markii shirkii Boorame laga yimi ee Maxamed Ibraahim Cigaal la noqday madaxweyne, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan oo Calina Faaraxna noqday madaxweyne ku-xigeenka. Baarlamaankaasoo ahaa 150 oo laba aqala, 75 iyo 75. Baarlamaanka waxaa ku xigay kii Hargeysa, shirkii Hargeysa lagu sameeyey 97 ilaa 2005. Baarlamaankaasi markaa wuxuu isagu ula kulmay dastuurkii. Labadii hore xadda qarmeed bay ahaayeen. Nasiib wanaagan waxaanu ahaa guddidii dastuurka wax ka soo samaysay, laba version oo la isku daray. Baarlamaankana guddoomiye waxa uu noqday, Allah u naxariistay, Qaybe. Aniguna ku-xigeen baa noqday. Cilmi Xirsi Cali oo geeriyoodana wuxuu noqday ku-xigeenka labaad. Baarlamaanka afraad imankaanu soo gallay oo naga nasiib wanaagsanaa kuwa iyagii hore oo doorasho isagu ku yimi. Annagu waxaanu ku nimi habeeleed. Markan 2005kii, 97kii markan geliyay, 13 caaqil iyo suldaanka ayaa warqadda ii soo seexay. Warqadda weli waan hayaa. Allah u naxariisto Suldaan Maxamed Suldaan Faarax iyo shaabadiisii. 2005kii markii nala doortay, doorashay ahayd, waxaan ka soo baxay xisbiga Udub, gobolka Maroodijeex. Waxaa 5000 cod, 5300 oo qof oo gobolka oo dhana, min Wajaale ilaa Dacarbudhuq ilaa Cadaadle ayaa i codeeyey. Taa markaan ka imaado, Somaliland yani tadawurkay qaadatay iyo halkay socoto, Cabdiraxmaan meel cidlaa ka bilaabi maayo. Haddii Ilaahay ku guuleeyo, Ilahay idinkan ku guulaysan doonaa. Waxa ogaataan wax soo taxnaa oo jiray oo raadraaca oo laga amba qaadayo ee qof meel cidlaa oo fadhida dhaqaajinaya maaha. Madaxweynayaasheena soo marayna waa garanaysaan oo waa madaxweynihii afraad baa ayaa imika jooga. Kii shanaadna waxaanu sugaynaa kal dambe, Ilaahay idankii. Markaa Somaliland way socotaa. Waynu qawadi karaa, way gaabinaysaa mararka qaarkood, mararna xawli bay ku socotaa. Intaana waxay ku soo gaadhay wadalahaansho, wadalahaansho ku soo gaadhay. Qodobka dastuurka waxaanu ku daray markii la samaynayey saddexda xisbi, waxaa loogu adkaystay reerka ugu badani hadduu maca adhigiisu codeeyo inaanu madaxweyne soo saari karin. Midhkaa fahma, waxaan raad raacayaa hadalkii inanta. Reer soo saari kara madaxweyne ama xaydnow ama hadhi habeen soo jeed, beelahoo dhan oo israaca oo min darafaha ilaa darafaha isku tashada oo xisbi wadaaga, mabaadi' ku wadaaga, een hayb ku wadaagin ayuunbaa madaxweyne dooran karaa. Taana ogaada. Anigu Udub baa layga soo doortay markii hore, Udub baan ahaa. Udub waa kii naga burburay. Udub markuu burburana Xaqsoor baan tegey, laakiin qabiilkumaan tegin, nin baanu tegey anigu, Xasan Ciise Jaamac oo nin muddo kale ah ayaanu tegey. Haddaan qabiil ugu tegayo dee Udubkumaan sii hadheen oo maan sugin burburkiisa. Wallahi in adeerkayba xisbi furtay, imaka u tag oo madaxa ka raac baan odhan lahaa. Maan odhan. Markuu xisbigayga taladii ka baxay uu soo bixi waayey, xisbigaasaan raacay. Iminkana waxaan raacay Waddani. Waddanina waa ogtiin oon Cabdiraxmaan qabiilkumaan raacin. Waxaan ku raacay mabaadi iyo inuu isbeddel keeni doono, jeedalla aan daba sidan doono ayaan ku raacay. Marka xisbiga talena ku darsada, xoolana ku darsada. Doorashadu waa qaali. Machad la yidhaahdo Rift Valley Institute, Fadaliya baa garanayo, Nairobi ka furan oo dalkeena wax ka qora, wuxuu soo saaray doorashadii dowladaha hoose ee 2012 musharaxiinta iyo xisbiyada waxaa ka baxay 50 milyan oo dollar, 50 milyan oo dollar. Xisbiga mucaaradku isma bixin karo. Dadkeennuna ma yaqaanaan tabaruca axsaabta, ma yaqaanaan oo intuu kaadh qaato qaadhaankii sanadlaha ahaa ama bilaha ahaa ma bixin yaqaan. Marka waxa weye qurba joogow waa lagugu soo hiranayaa, laakiinse dee ma aha lacag keena uune, taladiina keena oo barnaamijkii waa kaas, aqoontii idinkaa haya. Raggayga baarlamaanka ku jira wax walba ma ogin, waxaanu ognahaa yarba.
Cilmi dhagood baanu ku shaqaynaa. Idinkaa aqoontii haya, idinkaa dowladihii la soo shaqeeyey, idinkaa dalal horumaray joogay. Talada xisbiga wax ku yeesha, xoolo keliya ha bixinina, xoolaha tala daba wada. Waxaanan rajaynayaa, anigoo mahadnaqaya Khadar oo carruurteeda abtigooda sidaa uu sheegay, war xisbiga waa la wada yeelanaya, xisbi aan la wada lahayni ma shaqaynayo. Ogaada taimikaba dhiiriya, ha la dhiirigeliyo weliba beelaha darafyada. Waxaanu tagnay gobolladaanu soo marray, in yar iga raalli ahaada, aniga iyo reyta guddi aanu ku jirro, waxaanu soo marray gobolladoo dhan. Si saraaxada oo gobonnimo ah oo sharaf ah ayay reer Sool noola hadleen. Waarama aan wada yeelanno ama 25 sannadood baa walaaqanaysana sidiinu walaaqda bay yidhahdeen, oo idinku iman mayno, ya idinla dagaalami mayno, idinla murmi mayno, intaaba waanu samrayna, waanu samrayna. Haddii kale wax la wada leeyahay haddii noo keentaan, xisbigaasaanu dooranaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay xildhibaan. Haddaba in yar bal haddaba qodlan aynu yara nasino. Waxa aan ku soo dhaweynayaa hadda gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee USA, Cabdikhaaliq Axmed Sheekh, oo isaguna laba erey ina odhan doono labadiisa minid sacabka.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Anaa isu salaam. Ugu horeyn waxaan salaamayaa guddoomiyaha, guddoomiye Cabdiraxmaan iyo wafdiga dhammaantii. In muddo ah laga bilaabo 2011-kii ayaynu sugaynay guddoomiyuhu inuu maruun inoogu yimaado Maraykan. Waanay dhacday, waana suurto gashay, waana kaa yimi. Guddoomiyaha waxaan u sheegayaa inuu soo jaray masaafadii ugu dheerayd intii guddoomiyaha uu ahaa. Haddaan specific aan sii noqdo, magaaladan Seattle iyo xaruntii Hargeysa waxa weeye 8394 mile oo aada u fog. Haddaad kilomitreysana waa 13,500 baan malay meelaha inay imanayso, oo aad iyo aad masaafo dheer inay tahay halkaas aad ka aragtaan. Anigoo aan kusii dheeranayn hadalka, waxaan guddoomiyaha ka codsanayaa arrimaha ka taagan Somaliland iminka, siiba xagga dhallinyarada oo tahriibtan ku leeday, taa oo aan anigu aan u macneeyey inay tahay kacdoon ah xagga dhallinyarada. Marka waxaan ka codsanaya anigu xisbiga markuu talada hanto inuu awoodda uu saaro shaqaalaysiinta ardayda ka soo baxda jaamacadaha waddanka. Ayaan waxaan doonaya inuu xisbigu wax ka qabto marka uu xukunka uu hanto, haddii Ilahay ka dhigo. Waan mahadsantihin.
Okay, wuu mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka Cabdikhaaliq. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Saleebaan Cali Bile.
Marka hore dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladda iyo intii soo qabanqaabisay iyo guud ahaanba reer Seattle, waxaan uga mahad celinayaa madashan quruxda badan ee ay inoo soo asteeyeen. Aad baan uga mahad celinaya intii ka qayb qaadatay iyo intii ka soo qayb gashayba, guud ahaan waan u mahad celinayaa. Marka labaad, haddaan intaa ku dhaafo salaanta iyo mahad celinta, waxa aan soo dhaweynayaa guddidan ballaadhan, madaxdan ballaadhan ee inaga timi waddankeennii hooyo, ee uu hogaaminayo mas-uulkii saddexaad ee qaranka Somaliland, ahna guddoomiyaha golaha baarlamanka, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, iyo xildhibaanada iyo dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee maanta halkan inoo joogta. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Maraykan, gaar ahaan magaalada Seattle.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wafdigan culus ee uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada, ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Tima Cadde, halmaam hadalku ma jiro, Ciro Ciro.
Iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan dhammaantood waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka. Kolley waxaan malaynayaa deb sheekadu way iska soo dhammaatay, barnaamijku iska dhan yahay. Waxaa labada kelmood lay siiyey inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha iyo wafdigiisa. Waxaan idin leeyahay dee soo dhowaada, aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Haddana waxaan kusoo dhaweyn doonaa Doctor Maxamed Fadal iyo martideennii halka ka socota. Soo dhow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan aan ugu faraxsanahay. Hay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa sidan quruxda badan leh. Waxaan innaga oo aynu dabayaaqadii iska joogno, aynuna maaragtay ay guddoomiyaha iyo haddii bidmaayo laynoo balballaadhin doono howlaheenna. Anigu waxaan in yar ka odhanayaa xisbigu wakhtigan dadka reer Somaliland dibad joog iyo gudaha kuwa joogaba, waxaan u malaynayaa horta marka hore inta aynu soo qabsannay inaynu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin nidhaahno oo aynu inteenna ku duqnahay marka la eego gobolka aynu joogno wax badan soo qabannay. Taas waa kow. Wax badanaynu qabsan kari lahayn waxayna dhiba, wax badanaynu qabsan kari lahayn ayaynaan qabanin oo haddii baydmaayo aynu awood u leenahay. Arrinta u mudan Waddani, idinkana aan u malaynaya inay halka ugu horreysa idin joogto, waxa weeyaan ictiraafka Somaliland. Waddani arrin uga qiimo badan oo uga horeysa oo uga muhiimad badani ma jirto in Somaliland caalamka iyo calankeedu uu iska dhex taago meesha United Nationska calankeedu ka taagay. Horta taasaa noo muhiim ah, waanaynu ku guulaysanaynaa waqti aynu gaadhnaba. Markii laynagu kalifay dagaal iyo xabad bay ku timi, wadahadal iyo saxeex dadka reer Somaliland oo bari iyo galbeed iyo dhexba madaxdoodu iyo labeentoodu saxeexday bay ku timi, waanay ku ahaanaysaa, waanay ku waaraysaa, waana tegi doontaan iyadoo barwaaqaa biidnillahi alkariim. Waxaynu samayn doonaa oo barnaamijkeennaa buugga cad la yidhaahdaa oo Waddani aanu iska qorine aa kula xisaabtami doontaan isbeddel siyaasadeed, political reform in ku filan waynu soo wadnay. Waxaynu u baahanay wakhtigii aynu gilgili lahayn, hadday tahay dastuurkeenna iyo hadday tahay shuruucdeenna iyo hadday tahay habdhaqanka hay-adaheenna dawliga ah, intaba isbeddel baa ka filaysaan, kaa doonaysaan baanu noqonayaa biidnillahi alkariim. Waxaan idin leeyahay caawa intaasaan anugu odhanaya, inta kalena waxaan u dhaafi doonaa madaxda kale. Waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Cali Cabdi oo haddii bayd maayo madaxda xisbiga ah oo isaguna ereygeeda idin odhan doona, isna guddoomiyaha kusoo dhaweyn doona.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa waqti oo sidii xildhibaanka dee haddaan waqtigu haysan hadalka waxa weeyaan intii badnayd baa ka hadhasa. Horta reer Seattle aad iyo aad baad rag iyo dumar iyo qaybaha kala duwan Somaliland, Soomaali, dadka socod, martida, xisbiyada, horta aad baad u mahadsantihiin, waana idin salaamanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaynu horreysiisanayaa dumarka, aad baan idin salaamanaa. Hadalkii Caashaana yaanu meel dheer idinka sii gelin oo inayna sii kala kaxaynina, isku codeeya, waan iskaga kiin baahannahay, in isku midun baynu nahay. Reer Seattle markaan saa idiin eegno, laba bay ku soo gelayaan, farxad baa ku soo gelaysa, waana yar naxasa. Farxad waxa weeyaan dad intaa leeg oo Somaliland ka yimid majoritygii oo halkaa jooga oo aqoontii aad wejiyadooda ay ka muuqato, rag iyo dumarba, iyo siday u egyihiin, oo maanta xataa aan xisbiga Waddani oo intooda badan ay taageerayaan aan u codayn karaynin, sida loo si kala fogaanaya arkasaa. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay Soomaaliya, Somaliland way koraysay 25 sannadood. Koritaankaasi wuxuu keenayey mashaakilkiisa iyo mushkiladihiisana wuu keenayey. Marka maanta mushkiladihii way bateen, xalkoogiina waxa weeye meel dheer buu ku jiraa. Waxaa loo baahan yahay inaynu gamaha isqabsanno si looga saaro dalka, idinkuna dib aad ugu noqotaan. Waxaan filayaa de meel kasta marka intaa in lagad ku aragto dalka Maraykanka ah, waxay soo dadkiiba soo ka soo qaxay. Ilaahay dalkeena dib haynoogu celiyo. Idinka mid baan idin leeyahay, reer Seattle, horta Ilaahay Allah idin karaameeyo, waadna karaamayseen. Midnimo, midnimo idinku ognahay, intaasaan idin wadna. Horta idinka baasha qabyaaladda laydhaana oo cudurka ugu xuna ina hayacana Intii aad la dagaalami karasaanba la dagaalama. Danteenna maaha, halkanna maaha, gudahana maaha. Baashaasi waa cudurka ugu xun ee halkaa ina gaarsiiyey. Annaga waxaad naga sugayseen laba: in la idin warramo intii madaxda, inta kalena warrantay, inta kalena waxaanu dhaafay guddoomiyaha xisbiga. Waa ta hore. Ta dambe waxaad naga sugaysaan, haddii Ilaahay xilka Waddan u dhiibo, bal wixii ballanqaada in lala xisaabtamo oo aan la iska dhaafin ee aad ogaataan mar walba meesha wax mariyaan. Idinka mid baanu idinka rabnaa xisbi haddaanu nahay. Kow, fikirkiinaan rabnaa oo aan marka aad aragtaan xisbiga ama meel la jooga aan hayne joogtaa, because waa inaan wada dhisnaa waxa oo aynu waddanka aynu wada leenahay weeyaan. Marka fikirkiina oo joogta ah baan rabnaa, codkiinaan rabnaayoo dee codayn maysaan oo qofna kaadh ma qaadane, laakiin telefoonada ku codeeya oo intiina halkaa fadhida qof waliba intuu kaadhayo ha yidhaaho Waddani ha loo codeeyo. Waan rabnaa codkiina fara dufanlana waan rabnaa, si hore loo yidhi waxaa ilaawina faatixana noo mara in Ilaahay nagu guuleeyo naguna asturo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga, Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marweyne iyo mudanayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Jaaliyadda Somaliland iyo Soomaaliyaba waan u mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aa u soo camirteen howlkan sida fiican loo bilay ee loo qurxiyey. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntii ballaadhnayd ee aadna soo dhoweyseen haddaad tihiin stateka ama magaalada Seattle. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta xisbiga iyo taageerayaasha, gaar ahaan haweenka sidii la sheegay, oo kaalin weyn ku lahaa dhammaan howlihii maanta iyo caawa halkan ka dhacay. Waxaan halkan ku soconnaa wafdi ballaadhan. Ujeedooyinka aanu nimi ama safarkaygu ku salaysnaa waxaa ka mid ahaa in aanu la kulanno dowladda Maraykan oo aanu kala xaajoonno arrimaha Somaliland. Intii aanu halkan joognay waxaa noo suurto gashay inaanu la kulanno dowladda Maraykan qaybaheeda qaar ka mid ah oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha dibaddu. Waxaanu la kulannay aqalka sare ee baarlamaanka ee Senatka la yidhaahdo iyo golaha wakiilada ama Koongareska. Waxaanu la kulannay hay-adda kaalmada ee dalka Maraykanka ee USA la yidhaahdo. Waxaanu kaloo la kulannay meelaha talada laga siiyo dowladda Maraykan, meelaha ka mida mid ugu muhiimsan oo la yidhahdo Heritage Foundation. Dhammaantood waxaanu uga warranay arrimaha Somaliland oo ay ka mid tahay taariikhdeeda, abaaraha, kaalmada, iskaashiga iyo ictiraafka Somalilandba. Runtii wadahadalladaasi waxaanu is leenahay horumar wanaagsan baanu ka gaadhnay. Insha Allah waxaanu filaynaa in halkan laga sii amba qaado haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu kaloo la kulannay, iyaguna noogu jiray barnaamijka inaan la kulanno jaaliyadaha reer Somaliland oonu statekii ugu horreysay la kulannay, oo iyaguna runtii si wanaagsan noo soo dhaweeyey, inkastoo idinku dee baradheerayseen. Aad baa mahadsantihiin. Runtii waxyaabahaanu kala hadalnay ugana warranay dowladda Maraykanka waxaa ka mid ah hannaanka geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland oo muddo soo jiray hadda, oo ay ka mid tahay maanta doorashooyin badan baynu samaynay, ilaa shan doorasho oo aynu qaarna ku qallay diiwaangelin, qaarna aynaan ku gelin. Waxaa la goostay in diiwaangelintii midtii ka casriyaysan la sameeyo. Somaliland laga samaynayo dunida hore loogama samaynin, xitaa dalalka Yurub iyo Maraykan laftigiisa Lagama samaynin. Waa diiwaangelin, waayo farihiibaa khalad badan ka soo baxay berigii hore. Waxaan rajeynaynaa diiwaangelintaas inay noo horseedo in qof kastoo muwaadiniba uu hal jeer una codeeyo. Haddaad maqli jirteen qof baa laba jeer codeeyey iyo qof baa 15 jeer codeeyey iyo, maanta way ka baxaysaa meesha. Gobolkii ugu horreeyey laga sameeyey Togdheer buu ahaa. Waxaa ka codeeyey 180,000 oo aanay ku jirin weliba degmada Buuhoodle. 180,000-kaa 220 qof baa isku dayay inay laba jeer isdiiwaangeliyaan. Qaarna waa la xidhxidhay, qaarna waa la doonayaa. Marka taasi waxay dhiirigelisay inaan dadku isku dayin inay laba jeer isdiiwaangeliyaan. Waxaana la socotaa ciqaab ah in qofku aanu xaq u yeelanaynin inuu codeeyo. Taasi waxay markaas suurtogelinaysaa in muwaadinku hal jeer sida xaqa uu leeyahay uu mar keliya un codeeyo. Waxaan filaynaa diiwaangelintaasi oo sidaa ka warqabtaan ka bilaabantay gobolka Maroodi Jeex intii ka hadhsanayd. Waxay noo hadhay un labada gobol ee ah Sanaag iyo Sool. Iyagana Ramadaanta kabacdi ayay insha Allahu bilaabmi doontaa. Waxaa la filayaa bisha sideedaad in laga faraxasho diiwaangelinta. Waxaa la sugayaa marka waxa weeye liiskii kama dambaysta ahaa ee dadka isdiiwaangeliyey oo lasii ogaanayo doorashada ka hor inta goob kasta ka codayn doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Doorashada waxaan filaynaa in doorasho ka fiican tii hore ay qabsoonto. Dadka qurbajooggahay waxaa xaq u yeelanaya uun dee qofkii kasoo gaadha inuu isdiiwaangeliyo waqtiga diiwaangelintu socoto. Weliba dad la aqoonsan yahay ma nihin, safaarada ma lihin dibadda laga codayn karo. Insha Allah waa la gaadhi doonaa. Wadankii waxaa ka qabtaan abaaraha sanadka ka jiray. Qurbajoog haddaad tihiin, intii nin ka qayb qaadatay abaaraha in dee gacan laga geysto aad baa umahadsan tihiin. Hase yeeshee abaaruhu waxay u baahan yihiin talo qaran. Waa mashkilad sanad kasta dhacda oo la sugo. Sanad kasta waxaynu sugnaa in roob badan inoo doo, biyuhuna badda galaan, 6 bilood kadibna dadka iyo xooluhuba dhibaato weyn soo gaadho. Marka insha Allahu barnaamijka Wadani waa ku jirtaa in hawshaa wax laga qabto haddii Ilaahay ka dhigo. Barnaamijka siyaasiga xisbiga waxaan is leeyahay dee iminka muddo ka hor baa lasoo saaray, isagoo af Soomaali ku qoran iyo isagoo af Ingiriisi ku qoran. Waxaanu dadka ka codsannay in wixii tala ay hayaan ay ku biiriyaan, wixii ay arkaan in laga tegayna ay ku kordhiyaan, wixii dhaliil ay ku arkeenna ay noo sheegaan. Barnaamijka xisbigu wuxuu ka kooban yahay shan tiir. Tiirka ugu horeeya waxa weeye sidii loo heli lahaa ictiraaf caalamiya iyo xidhiirka Somaliland la yeelan doonto beesha caalamka. Qodobka labaad ama tiirka labaad waxa weeye wax badan baynu qabannay, laakiin waxay u baahan yihiin dib loo eego, hadday tahay cadaalad, hadday tahay maamul, hadday tahay siyaasad. Marka in la sameeyo dib u eegis ama wax ka bedel nidaamkeena siyaasiga ah iyo ka dhaqaalahaba. Qodobka saddexaad waxa weeye sidii horumar loogu samayn lahaa dhaqaalaha. Oon isleeyahay wax badan baa laga qaban karaa. Waxaana lagu abuuri karaa shaqooyin lagu hakiyo dhallinyaradeenna badaha ku dhammaatay. Qodobka ama tiirka afraad waxa weeye in caafimaadka iyo waxbarashada wax laga qabto gaar ahaan. Ka ugu dambeeyana waxa weeye social justice iyo in maciishada qofka muwaadinka kor loo qaado. Qodobadaasi waa faahfaahintooda waxaa ka heleysaan barnaamijka oo websaytyada ku jira, websiteka xisbiga ku jira. Qofkii danaynaya wuu helayaa insha Allahu, ha akhriyo. Waana soo dhaweyneynaa wixii tala ah ee ku saabsan Dhammaan arrimahaas waxyaaba badan baa laga yaabaa anoo soo koobaya, goor damba tahay oo saqdhaxa hadda aan qodobo kow iyo laba aan ka idhaahdo. Xisbi ahaan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxaanu ka qabnaa Soomaaliya iyo Somaliland inay noqdaan laba dal oo walaalo ah oo jaar ah oo labadaba dowlado xora ay yihiin. Wadahadalka mabda'iyan Somaliland way taageertay, laakiin maadaama Somalilandna doorasho iminka ay sugayso, wakhti yari ka harsan tahay, Soomaaliya laftigeedana doorasho ama doorasho between inverted commas, one man one vote, Soomaaliya weli may gaadhin, laakiin doorasha ka dhici doonta. Maadaama labadaba doorasho ka dhacayso, waxaanu qabnaa in wadahadallada la hakiyo oo dowlado dadka matela markay yimaadaan halkaa laga sii wado, si aynu u helno qaran dhammaystiran. Qofka muwaadinkii waa cadhoon karaa, wax wuu saluugi karaa, kuwa Hargeysa u dhasho dee Xamar joogana waa jiraan. Waxaanu mabda'iyan qabnaa in cid kasta oo Somaliland ka soo jeeda oo ama cadho kaga maqan ama dudmo kaga maqan ama waxay tirsanayso kaga maqan ama sida iyadoo qabto cadaalad darro kaga maqan lala hadlo oo la soo dhaweeyo. Khaatumo Somaliland bay ka mid tahay, waa soo dhaweyneynaa. Xukuumadda waa ku taageeraynaa in lala hadlo iyo in la soo dhaweeyo intaba. Waxaanan jecel lahay si diiwaangelin buuxda loo helo walaalaha iyaga ka soo jeeda gobolladaas Sool iyo Sanaag inay ka qayb qaataan diiwaangelinta si ay xaqooda inay codeeyaan ay u helaan. Waxaan ugu baaqaynaa isbeddelka ay doonayaan inay xabadda inaga daayaanoo ay waraaq ku helaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furanba. Ugu dambayn waxaan idinka mahadnaqayaa mar labaad sida wanaagsan ay noo soo dhaweyseen. Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyena waa soo maray markii aan soo baxayey, waan u sheegay inaan Maraykan soo aadayno. Runtii markaanu halkan marayno waxaanu wada matelnaa qaranka. Xukuumadda inkastaanu iska soo horjeedaan mucaarid nahay, markaanu qurbaha joogno waa matelaynaa. Waxaanu idinku matelaynaa inaanu Somaliland wada nahay, Kulmiyana innagaa matelayna. Dhammaantiin waxaanu idiin rajaynaynaa inaad isku duubnaataan markay halkan joogtaan Somaliland iyo Soomaaliba markaad tihiin, si aa u noqotaan jaaliyad xaqeeda ka heshaa dalkan ay ku nooshahay. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdisalaan Cawil Dirir oo jooga stateka Washington, magaalada Seattle, waxaanu halkan caawa ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay, mudane guddoomiye, soo dhowow. Halkan waxaa isugu timid dhammaan jaaliyaddii Seattle Washington oo dhammaantood soo dhoweynaya guddoomiyaha. Guddoomiye, soo dhowow. Waxa weye aad baan kugu soo dhoweynaynaa. Jaaliyaddu may kala hadhin caawa, runtii aad bay soo dhoweysay jaaliyadda dhammaan Seattle Washington umay kala hadhin guddoomiyaha. Halkaas waxaad ka dareemaysaa ummadda reer Somaliland qurbe iyo dalba inay maanta doonayaan in xisbiga Waddani uu hanan doono oo ay doonayaan inay hanto isbeddelka waddanka, dalkoodii hooyo. Marka waxaanu leenahay, mudane guddoomiye, maanta oo caawa waad arkaysaa jaaliyaddii reer Somaliland inoo kala hadhin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, bismillaahi raxmaan raxiim. Wafdigii Samawade USA. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wafdigii Samawade USA oo xafladdii caawa halkan ugu dhammaatay Seattle, saacaddu waxay maraysaa 1dii oo waxla. Run ahaantii waxaa ka dhacday xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Waad aragtaan dadkii, keegii ayaa la cunayaa. Marka hadda waxaanu garab taagannahay murashaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaaji Axmed.
Aad iyo aadna waannu u faraxsannahay. Xafladdii sidaas ayay noogu dhammaatay. Iminka wixii ka dambeeyana wafdigu wuu daalan yahay. Wuxuu soo maray run ahaantii jid dheer xalay toole Washington DC, iyagiioo ku jira xaflad ayay saakana diyaarad soo raaceen. Wakhtigii baa isbedelay 3 saacadood, sidii bay u soo jeedaan. Marka xafladdaasi sidaa ayay ku dhammaatay. State of Washingtonna iyagaaba saxeexay oo siiyey sharaf iyo cizi. Marka sidaasaad ula soconaysaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah. Wasalaamu calaykum. Waxaan halkan u dhiibayaa Kabtan Saleebaan oo ka soo duulay California oo isaguna ah mas-uuliyiinta xisbiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan soo dhoweynayaa oo imika halkan ila taagan Doctor Maxamed Cali oo runtii inaanu aad saaxiib u ahayn ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani. Waa nin qiimo badan runtii, isaga iyo mufuudda kaleba waan soo dhoweynayaa. Aad baan ugu faraxsan aan jaanis u helay aanu maanta mar labaad saragno, annagoo ay suukaay dambaysay magaalada Birmingham oo ah magaalada uu degan yahay. Guud ahaanna waxaan soo dhoweynayaa dhammaan mas-uuliyiinta heer qaran ee halkan inoo yimi ee uu hogaaminayo guddoomiyaha mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Dhammaan reer Seattle waan u mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhiibno guddoomiyaha garabka haweenkana, waa Marwo Farduus. Wallaahi waa iga dhab weeyaan. Marwo Farduus Bidhaan, ina Bidhaan, ku soo dhowow mikrofoonka.
Mukhtaar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay martida noo timid ee sharafta leh. Aad iyo aad bay u mahadsanyihin. Waan soo dhowaynaynaa annagoo u hadlayna oo ka soconna xisbiga UCID. Aad baan Wadani u soo dhowaynaynaa. Welcome to Seattle. Aad baad u mahadsantihin. Thank you.
Somaliland way carruur.